Gabadha waxay guriga u timid ay og tahay. Guriga waxay u timid gabadhu waa garanaysaa, adna waxaad guriga u keensatay waad garanaysaa. Dhaqmaad baad u keensatay, dhaqmaaduna waa inaad nin u noqoto, iyaduna ay naag u noqoto. Haddii la kala waayo marka xal guriga ka dhici maayo. Waxa gabdho badan garoob ka dhigay waa fashil ay ku fashilmeen baahidii gurigeeda inay si dhammaystiran u hesho. Furiin fara badanna wuu ka dhashay. Waxaad arkaysaa gabar dhallin yar oo wiil dhallinyaraahu qabo oo mutacalim ah ama ganacsada ah oo la ifur, hal la ifuro ma doonayo. Haddaas weydiiso taa sababta aad walaalay furiin ku doonaysaa maxay tahay, waxay ku leedahay anaa og, ma doonayo, anigaa garanaya, ma rabo, waa nacay. Intaa ma dhaafin karaysid. Waay, waxay ka xishoonaysaa inay tiraahdo anigu gogashii baan ku hungoobay, gogashii waa ku hungoobay inay tiraahdo yay ka xishoonaysaa. Hadday saa tiraahdana cid ku garab istaagtoo tiraahda arrintaasu waa sax ma helayso, liannahu ceeb baan ba oranaa xagga dhaqanka markaan raahdo. War gabadhan guri meesha waxay u timid inay nin hesho, inay gogasha ku qanacdo. Hadday weydo inay sheegato xaqay u leedahay, inay ka hadashaan xaqay u leedahay, asaga inay ka bilowal raay u sheegto, aysan ka aamusan tiraa saan sax maaha. Inay frustration iyo madax wareer iyo caabuq madaxa ku dhaco gabdhihii oo kulligood madaxa ka wada xanuunsan yihiin, waxaa sabab u ah qanacsanaanta aysan ku qanacsanayn gogasha iyo ogaansho la'aan ragga gruubkana ragganagii aysan ogeynba arrintaasu muhiimadda ay reerka u leedahay. Furiin fara badan bay noo keentay, kala tag fara badan bay noo keentay. Arrintaa waa in ragguna ku baraarugaan, gabdhuhuna waxaa la rabaa inaysan qarsan mushkiladaas ay sheegaan. Dhinacaas waxaad moodaa waxyaabahan adduunkan saaran oo ilaahayna siiyey tusaalooyin fara badan baa ku jira. Shimbiraha bal tusaale usoo qaado, qooleyda la dhaqaalaysto oo magaalooyinka lagu koriyo. Ninku shimbirta uu asagu uu saaxiibta u leeyahay ama uu waa qabaan bay ciyaalku dhahaa markay yaryar yihiin, shimbiraha kale kuma qarsoonto. Muxuu sameeyaa marka markuu rabo inuu boodo? Miyuu iska boodaa? Iskama boodo. Cabaar buu ku dul wareegaa, waa ku guuxaa, isagoo guuxayuu ku dul wareegsadaa. Markii cabaaru ku dul guuxa kadib buu cunto siiyaa. Cuntada markuu siiyo iyadoo raalli ah shimbirtii iyo u fariisanaysa, markaasuu boodaa. Ula fiirsada. Waxaa taa la mid ah digaagga. Diiqu digaagga halkaa iyadoo joogta ayuu halkaasoo kale cunto ugu yeeray, quququq buu leeyahay, waa u soo ordaysaa. Yeeristaasuu u yeerayo iyadu waa ogta, digaagtu waa ogta. Haddii digaag kale oo iyada la mid ah oo dhadig ah ay u yeerto uma tegeyso. Wuxuu ugu yeerayay way ogtahay, waa hadalkii ka horreeyey mubaasharada wey, macaasharada wey. Baaltaaggaas kadib ayuu boodayaa. Ma digaaggii shimbir baan ka liidanaa haddaan ragnahay? Digaaggii shimbirta miyaan ka liidanaa? Maan gabdhaha anaga marka horeba la hadalno, maanu sheekayno, maan hadal jacayl iyo wanaag iyo xurmo la niraahno, maan jawi fiican kula hadalno, maan ka qoslino, maan la farka cayaarno. Maxaan ugu soo boodaynaa sidii maxaan ku idhaahdaa qof kaa fakanaya ama kaa cararaya? Maxaan ugu soo boodaynaa? Waxaan aqaanaa rag badan oo faraka cayaar iyo sheeko iyo qosol iyo jacayl gabadhooda iyan ka hormarin isaga habsanaya xaasaskooda, oo kul warniyo anu waxa maba garanayaba, saan u socdan baan isaga habsadaaba. Ma xoolaa? Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.